Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo ka dhacay dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa la sheegay in deegaano ay wada degaan labada qowmiyadood uu ka dhacay, kaas oo dhaliyay khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka ama degmada lagu magacaabo Dhas ee ku taala bariga gobolka Boorana, halkaas oo la sheegay in uu khasaare xoogan ka dhashay. Isku dhacan oo labada qowmiyadood u dhexeeyay ayaa la sheegay in khasaarihiisa uu yahay mid aada u xoogan. Malow Maxamed Cabdi oo ka tirsan dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dhankooda ay markaa ka dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 7 qof, islamarkaana laga dhacay geel badan. Waxa uu yiri geel 100 gaaraya ayaa laga qaaday ama laga dhacay 3 qabale ama 3 tuulo, islamarkaana waxa uu sheegay in 3 tuulona la gubay. Sidaas ayuu warbaahinta u sheegay. Dagaalkan u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ayaa ah mid aada usoo laalaabtay. Dhanka Oromada waxaa la sheegay in uu jiro khasaare fara badan oo ilaa 20 gaaraya, islamarkaana aan ilaa iyo haatan si rasmi ah loo xaqiijin. Dadka Oromada ah ee dalka Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa ay kasoo agdhowaanayeen dhanka dadka Soomaalida ah ama dadka degan deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo deegaano badan oo hore ay Soomaalida oo kaliya u deganeed haatan ay u noqdeen kuwa ay la wada degaan labada dhinac, islamarkaana mararka qaar ay ka dhacaan dagaalo u dhexeeyo labada qowmiyadood. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.